Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma intii qaylo iyo aflagaado iyo dembi dhacayayba maanta waxaa laga shakisan yahay oo laleeyahay gebi ahaanba gabadhan wax ku dhacay ma jirto. Gabadhiibaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba meel ay jaan iyo cidhib dhigtay in lalayahay 4 milyan oo coins markii lagu dhuftay.
Anfac sheekadeeda kadib, hadda kadib qofka isagoo dacwoonayo ama dhibaato sheeganayo ama wuxuun baa la ii geysta leh oo naga soo maro dhanka iyo Daahir Calasow waa khaa'in ee dhala bastard ah, wishensi ah, fataal ah oo lacag doona.
Sagal akoonkeedii xataa Soomaalidu hawada ayay ka saartay siday report ula dhacaayeen. Ma maqli jirtay hebel isagoo xaqa ku adimaya ayuu dhintay? Sagal iyadoo xaqa ku adimaysa, arrinka saxdaana ka hadlaysa, ayaa akoonkeedii ku weyday. Soomaalidu waa seeflabood caadi ah. Gabadha ismay dhihin waraysta, waa la wada boodayo. Ma gabadha la dulmiyey ee aan muuqaalkeeda aragnay? Miyay gabadhani rabtaa inay xaqeeda duudsiiso? Report la dhaca. Gabadha waxay leedahay, warbar horta ifahma, warbali dhegaysta. Hawada akoonkeedii laga saar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma intii qaylo iyo aflagaado iyo dembi dhacayayba maanta waxaa laga shakisan yahay oo laleeyahay gebi ahaanba gabadhan wax ku dhacay ma jirto. Gabadhiibaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba meel ay jaan iyo cidhib dhigtay in lalayahay 4 milyan oo coins markii lagu dhuftay. Weligay kuma degdego kamana soo hadlo arrimaha noocan oo kale ah. Haddaad xataa fiideo noocan oo kale ahoo dembi noocan oo kale ahoo la kala garan laayahay oo gebigiisuba gidhiish gidhiisha oo dembi weyn anoo ka hadlaya aad meel ku aragtay, igu soo mishin galee. Waan ka taxadaraa waxyaabaha noocan oo kale ah, waayo waxyaabo fara badan oo aan ogahay baa jirto. Dunidii munaafaqadii baa kusoo badatay. Dad fara badan sharaftooda iyo cirdigooda iyo wanaagooda waxay ka doorbidaan lacag yar inay helaan. Dad fara badan ma fiiriyaan sharaf dhaca ay u geysanayaan dadka kale ee dembiyada qaarkood ay ku eedeynayaan. Gabadhii gebi ahaanba waxaa laleeyahay Kenya oo markii ugu dambeysay ay joogtay markii kiiskii, ilan TikTok cadaalad ma taalo, TikTok maxkamad ma aha, TikTok dowlad maahe. Dowladdii Kenya iyo dowladdii Soomaaliya kiiskii markuu gacmahooda galay, ninkii Roberto ahaa ee hadda laleeyahay waaba dulmane, isaga laftirkiisa hadda kuma degdegayo anigu oo ma dhahayo waa dulmane 100% waan hubaa. Ninkii Roberto ahaana marka uu yidhi lawyer baan qabsanaya oo Kenyaan imaanaya, dowladdii Kenyana ay tiri dalkanaga ayuu waxaani sharaf dhac uu ku yahay, kiiskiina dunida oo dhan uu galay oo dad jaanis raadiya oo aabad moodaysaba Soomaalinimada inayba jecel yihiin uun qeybta xun inay ka faafiyaan, ay ajaanib iyo dunidii ay u gudbiyeen. Gabadhii waxaa la sheegayaa Uganda inay u baxsatay. Dad kalena waxa ay leeyihiin gebi ahaanba gabadhu wayba soo tahriibtayba oo tahriib bay soo gashay. Dad baa waxa ay lahaayeen markeedii horeba gabadhani jaanis waxay raadinaysay lacag ay ku hesho si ay u tahriibto. Ilaa iyo hadda ma lihin gabadhaas Soomaaliyeed qof bay dulminaysaa iyo iyada lama dulminayo, ma lihin. Laakiin xoga lasoo helay waxaaba laleeyahayba gebi ahaanba fiidiyogu waa naag Oromo aha, 2019-kii baana la duubay. Marka si la yaraha fiiriya, gabadhan waa gabadh actorada. Anigu waabaan TikTok iska follow garayn jirnay, aan cid taqaanay ma ayna jirin. Gabadhan waa gabadh actoradaha, waa gabadh filimaanta soo jili jirtay. Waxyaaba fara badan baa laga filan karayaa. Qofku marka uu dadka filimaanta soo jila uu yahay, dadka waa uu ka horeeya, waxyaaba fara badan oo uu og yahay baa jirta. Ta kaleeto, codad fara badan oo uu jili karaya baa jira. TikTok baad sheegaya, xataa Snapchatkayga wallahi aanan qoraal ku saabsan arrintan aanan kusoo qoran. Sababtaan ugu soo qori waaya maxay tahay? Gabadh Soomaaliyeed baaba la lahaa waa la dulmiyey. Waxaan ogahay waxyaabaha qaarkood sida loo soo gudbinaya inayna 100% mar kastaba ayna ahayn. Mararka qaarkood ha, laakiin mar kastaba waxyaabaha qaarkood sida loo soo gudbinaya mar walba ma aha. Idinkuna ka taxadara, caadifad iyo emotion intuu idin qaado dembiyo waaweyn ha gelina. Qof baa la dilay haddii laydinku idhahdo, waxaad fiirisaan qof kale leeyahay waxbuu dilay. Xaqiiqada adoon ogaanina meeshan caadifad iyo emotion ha la soo fadhiisanin.
Anfac sheekadeeda waxaan rabay wax yar in aan iga jaahil bixiyo oo aan isceshano. Gabadha markii noogu dambeysay waxaan ugu tiray iga warsuga, ammaankayga ma sugno. Markuu ammaankayga sugmo waxa o dhan waan iisoo falanqeynayaa. Xalay ilaa maanta commentka waxaa laisla wareegayaa Anfac been bay noo sheegtay, Anfac lacag bay rabtay, video 2019kii buu dhacay, gabar Ethiopian buu ku dhacay. Caddeynta la wareejinayana waxaa waaye in videoga uu ku hoos qoran yahay sanadka iyo meesha. Taas waa la bedeli karaa. Sababtaan ii dhahayo waa la bedeli karaa waxay tahay, shalay aan qoraal soo saaray, aan cabanayo, aan dhahayo iga daaya aflagaatada Anfac waxeeda diasporada waa u sheegay, platformkeyga waan isticmaaloyaa, ha iga dhigana inaana dadaaleynin, ha iga dhigana qof aragti kaga lacageysato dumarka dhibaatadooda, laakiin markay dumarka dhibaateysan yihiin soo garab istaagin. Wiil baa message iisoo diray saaka oo igu dhahay, "Fartuunay, ka waran qoraalkii shalay aa soo saartay adoo Ingiriiska degan? Waan bedeli karaa maalinta iyo sanadkaba." Waxaan ku yidhi, "Haye, Ilaahay baaba aqoon ku siiyey, tus." Wiilkii wixii buu qaaday, Sanadkii wuu bedelay, 2025 aan ku jirnaa, shalaa soo saaray. Wuxuu ka dhigay 1985 in aan qoraalkaas soo saaray. Wuxuu ka dhiganaya meesha United Kingdom ka deganahay, Gaalkacyo in aan joogo. Marka caddeynta aad dhehaysiin waa haynaa, waa wax la moorey karo oo la bedeli karo. Maxay kaa dhibaysaa in gabadhan danqanayso aad ka warsugtaan, aad dhegaysataan waxay tiraahday dan markii la gaaro aad aqligiina kala goosataan? Waayo, sida doqomo camal aan isku wada raacaynaa. Haa, beenay sheegaysa, dadka dhan beenay sheegaysa, beenay sheegaysa. Ilaahay ma tihid, runtii beenta ma kala ogaa karno. Qofka wuxuuna yiraahdo waa in aan dhegaysanaa, kadib cadeema hadday imaadaan wixii markaas la falanqeeyo. Askaraa ku jirtaa tiraahdeen, askartii maa intay imaatee tiraahdeen Anfac maaragtay beenay sheegaysa ama Anfac waa raadinona? Ayagii maa dheheen? Haddii dowladda oo Kenya ee tiri, TV-ga laga soo daayi lahaa, because qisada TV-gayba gaarta, soo maaha? Social media oo dhan ay qabsatay. Waa markii ugu koowaad uu kiis weynaaday. Yaa la beenaynin, because heeraa la gaari rabaa oo hadhoodii gabar kale haddii lagu saqajaamo, ninka ku saqajaamay ama naagta ku saqajaamta wiilba ee ogaan karto in dadka codkooda meel dheer uu gaarayo. Marka gadaal yaana loo celinay, bal in yar aan u kaadino, aan ogaano Anfac waxay tiraahdo. Anfacay, adigana soo bax haddaa ammaan tahay, sheeg, afkaaga ka sheeg, start to end. Meeshaas yaa ku geeyey? See ku tagtay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa maqashay? Maxaa aragtay? Wixii oo dhan adoo wax qarinaynin. Ceeb ma aha, ceebna kuma soo gaarayso. Dhibaateysana haddaad tahay, Ilaahay xaqaaga wuu soo dilaaci doonaa. Marka walaalay, soo wada bax. I don't think in aad been sheegaysid. Heer hooyadeed ee meel imaato, waxaasoo dhan aniga ma beenay karo, waa sugi karaa leh. Midda kaletana, joojiya gabadhii ka horeysay oo dhibaateysaneyd markasta magaceeda inaa kusoo labaqdaan kayskan. Nolol bay wadataa, way kabsanaysaa. Daaya gabadhaas maskiinta dhibka kasoo gaara maanta oo dhan qabiil daraadiisa ha usoo celcelina. Sheekada rag iyo dumar ma taagno, qabiilna ma taagno, dad dhibaateysanaa la saacideynoyaa. Thank you very much.
Sagal akoonkeedii xataa Soomaalidu hawada ayay ka saartay sidii report ula dhacaayeen. Ma maqli jirtay hebel isagoo xaqa ku adimaya ayuu dhintay? Sagal iyadoo xaqa ku adimaysa, arrinka saxdaana ka hadlaysa, ayaa akoonkeedii ku weyday. Soomaalidu waa seeflabood caadi ah. Gabadha ismay dhihin waraysta, waa la wada boodayo. Ma gabadha la dulmiyey ee aan muuqaalkeeda aragnay? Miyay gabadhani rabtaa inay xaqeeda duugsiiso? Report la dhaca. Gabadha waxay leedahay, warbar horta ifahma, warbali dhegeysta. Hawada akoonkeedii laga saaray, lamana dhegeysa. Arrinkiina fuusto iyo barobagaada ayuu noqday. Maantana Soomaalida oo dhan ciil waxa ay u qabaan gabadha Anfac la yidhaahdo iyo ninka loo yaqaana Daahir Calasow. Daahir Calasow, sidee social mediaha ku joogi doonta, adeer? Sidee, adeer balaayo Allah, sidee social mediaha ku joogi doonta? Sidee arrin dambe lagaaga dhagaysan doonaa? $30,000 ayaad mataqaanaa ee fuustadaas ku cunteen. Nin dhan ayaa sharaftiisa ku baabiiseen. Soomaali oo dhan ayaa sharafteedii iibsateen. Maanta meel walba ajaanibtii arrinkan way la wada socotaa. Xataa maanta iidii anigoo tukanaa, mid Hindiya wuxuu igu dhahay croch kabaskaro kulahaa. Gabadhii cadaalad ma hesha Anfac ahayd. Anfacun baan ka gartay. Wuxuu buu yihi croch kaba Anfac. Anfac buu sheegaya, waa maxay? Halama kiiskii buu ninkani xataa og. Hindidii baa xataa kiiskan ka warhaysa. Soomaali oo dhan ayaa ceebtan maanta ay saa ugu egsan tahay. Am Somalilander baa hoosta am Somali. Marka arrimahaas mataqaanaa iyo fuustadaasi, Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed, ceebtaasi maanta waa u taala. Ajaanibtii oo dhan faaraxyadii way ka wada cararaysaa. Annagu haddaanu faaraxya nahay, cimaamad in nala soo dejiyaanu rabnaa, arrinkayga laga hadlo, isla mar ahaantaana ajaanibtaa beenta loo sheegay in arrinkaasi inuu fuusta noqday. Talo fuusta see loogu fasiri doono? Fuustana waa maxay bay ku dhahayaa wallahi gaalada oo fuustadana Soomaalida dhib badanaa bay dhahayaan. 20-ka milyan dhib badanaa, 20 milyan oo wada Daahir Calasow ka dhex noolyahay. Wallahi bilow tala waa musiibo. Marka arrinkani hadda Soomaali oo dhan ceeb ayuu ku yahay boolisku, laakiinse san ku dayn maayaan. Wallahi arrinka waa lasoo cadayn doonaa, waana mataqaanaa laga soo hadlayaa. Roberta Calasow cadaalad ayuu rabaa.